Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan barnaamijkan ama qeybtan aan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, warar ayaa naga soo gaarhaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, taasi kuwaasi oo la xidhiidha kacdoonkii iyo rabshadihii ka jiray waddankaasi Itoobiya kadib dilkii xalay loo geystay fanaankii Oromada ee caanka ahaa ee Hachalu iyo dabcan kacdoonkii qowmiyadda Oromadu ay bilowday. Waxaa wararka deg degeena soo gaadhaya ay sheegayaan in ninkii ugu saameynta badnaa qowmiyadda Oromada ee kacdoonkeedana aabbaha iyo hooyadaba u ahaa, Jawhar Maxamed, xabsiga loo taxaabay. Allahu akbar, waa war culus. Waxaa kale oo la sheegayaa in madax badan oo xisbiyada Oromada ka mida iyagana qaara xabsiga la dhigay, qaara laga dhigay xabsi guri. Wararkaasi ayaan eegi doonaa. Jaamacow, soo dhow.
Nuuro, waad mahadsan tahay saaxiib. Horta magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba qowmiyadda Oromada dhulka ay ka degto Etoobiya way waxa weeye way siraadaysaa, ha, way siraadaysaa. Tan iyo xalay markii uu caddaaday dilka ninkaasi fanaanka ahaa ee kasoo jeeday qowmiyadda Oromada, xaaladdu mayna degenayn. Oromadu meel ay joogtayba waxaa weeye hal dheg bay wax ku maqashaa, hal ilna waxbay ku aragtaa. Dilkii ninkaasi ayaa markiiba saameyn ku yeeshay magaalada Addis Ababa. Xalay lagama seexanin, ciidamo tiro badan baa lagu soo daadiyey, mas-uuliyiinta ammaanka hadlay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya isna hadlay. Xaaladdu marka waxay kasii dartay maanta gelinkii dambe, ilaa wixii ka dambeeyey duhurkii ayay mar xaaladdu waxay gaadhay meel maaragtay inkaaran magaalada Addis Ababa. Magaalooyinka kale ee qowmiyadda Oromada intooda badan iyagana waxaa ka socda kacdoon xoog laha ka socda. Ilaa iyo haatan khasaare dhimasho oo rasmi ah cidina ma ayna sheegin. Meelaha qaarkood dagaallo la yskaga hor yimid baa jirta oo ay xabad isula tageen ciidamada Oromada iyo oo taageeraya shacabka cadhaysan, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliska loo yaqaano iyo maxaan ku dhahay ciidanka militariga Etoobiya yaa meelaha qaarkood gacanta isula tegey. Dhimasho iyo dhaawac intuba way jiraan, laakiin ilaa iyo haatan wax si rasmiya dhinaca shacabka loo shaaciyey xilligan oo gabaldhaca ma ay jirto. Laakiin waxaa sii badanaya marba marka ka dambeysa kacdoonka oo waxaa isa sii gaadhaya, yani sidii dabkii oo kale ayuu kacdoonku u hulaaqayaa. Magaalaba magaalay kusii daaranaysaa, magaalaba magaalay kusii daaranaysaa. Dhinaca bariga fog ee wadanka Ogaadeniya iyo gobolka Oromia ama deegaanka Oromadu ay deriska ka yihiin, iyadana wuu gaadhay, maxaan ku idhahdaa to kacdoonku wuu gaadhay durba. Meelaha ugu badan ee halbowlaha u ahna waxaa ka mid a magaalooyinka Awadaay iyo magaalada Harar oo ah magaalooyinka maaragtay inta badan Soomaalida iyo Oromadu ay ha isku hayaan amaba ay wada degan yihiin, laakiin original dhul Soomaaliyeed ah.
isku hayaan,
Sidoo kale deegaanka Dhangega iyadana waxaa maanta ka dhacay gelinkii dambe, sida la sheegay, iska horimaad aan buurayn oo u dhexeeyey shacabka ku dhaqan deegaankaasi iyo ciidamo Itoobiyana oo meesha marayay. Adigu xaaladda guud ee dalka Etoobiya ma aha mid la saadaalin karo, gaar ahaan deegaanka Oromada. Itoobiyada kale inta badan way nabad qabtaa, laakiin waxaa haatan durba gadooday caasimadii iyo dhulkii Oromada.
waa caasimadii
Caasimaduna waa halbowlaha deegaanka Oromada weeye oo waa bartanka Finfinne bay u yaqaanaan. Markii laga yimaado kacdoonkaas iyo xaaladaha iyo dhibaatooyinka iyo iska horimaadyada ciidan iyo kuwa shacab iyo ciidan ee ka socda magaalada Addis Ababa iyo deegaanka Oromada, waxaa jira olole ballaadhan oo isna dhinaca kale ay dowladdu ka wado. Dadkan dad baa indha u ah oo hogaaminaya oo hor socda oo hormuud u ah. Dowladdu waxay durba bartilmaameedsatay dhammaan siyaasiyiintii qowmiyadda Oromada ee aan la dhacsanayn hogaaminta Abiy Axmed iyo kooxdiisa. Warmay garatay? Waxaa jira ururo soo jireen ah oo qowmiyadda Oromada si weyn caan uga dhex ah, taageero badanna ku dhexlay bulshada Oromada. Waxaa ka mid a axsaabtaasi ururka OLF la yidhaahdo oo ka mid a ururadii soo halgamay, Ha, muddada dheer, mala alleeshow 50 sano meelahaas Soo dagaalamay, ha.
soo dagaalamay. soo dagaalamay.
Xukuumadihii ugu dambeeyey tii ilaa Xayla Salaase ilaa Dhergigii ilaa iyo qoladii ugu dambeysay Tigreega, intaba OLFtu waa jirtay un say dooni waa u jirtay. Waxaa kale oo iyaguna jira oo xisbi weyn oo saameyn leh oo xisbiga haatan ay siyaasiyiinta ugu saameynta badan Oromadu ay ku maaragtay kulmeen, OFC la yidhaahdo, yaa isna raggii hormuudka u ahaa oo dee raggii TPLF ka soo daashay ah. Horta karo maba xishoonayaba.
Ke Abiy Axmed?
Abiy Axmed, haa.
27-kii sano ee TPLF ay dalka Etoobiya maamuleysay, 5 sano adigu ka goo, maxaa soo hadhaysa? 22. 22 sano raggii soo xidhnaa ee galab habeenkiina waa lasii kaxayn jiray, subaxiina waa lasoo dayn jiray intooda badan. Yuu maanta xidhay.
Subaxii marka lasoo daayay xaggee iman jireen?
Waxaa imaan jireen guryahooda, habeenkiina waa lala bixi, duhurkii waa lasoo dayn ama barqadii waa lasoo dayn.
Maxay u baxsan waayeen?
Haddana habeenkii Dee maya, dhulkoodiiba meel kale u baxsadaanba mayna jirinba.
Mana baxsan karaan.
Ninka isaga oo jooga London bu wuxuu kaga qayb galay shir Merera Gudina, xisbigan OFC.
Way Bakale hadda waa xidhan yahaa la yidhi.
Bakale waa xidhan yahay oo Merera Gudina waa xidhan yahay oo maxaan ku idhahdaa Daawud Ibsa waa xidhan yahay oo Jawaar Maxamed waa xidhan yahay oo wax Oromo ah oo saameyn leh oo aan la dhacsanayn fikirka kii ka horreeyey, muxuu ah, wasiirkii gaashaandhiga Lemma Megersa, isna waa maxbuus.
Daawud Ibsa. Xabsi guri.
Waa xabsi guri, ha, halkaas ku jiraa. Nin kasta oo siyaasi ah oo Oromo ah oo aan la dhacsanayn fikirka Abiy Axmed waa maxbuus caawa iyo xabsi suge, waa maxbuus iyo maxbuus suge, somaali garan. Marka maamulkii isagu uu ka soo tirsanaa ee 27-ka sano cadaadiska iyo cadaawadda ku dhisnaa, wixii uu awoodi waayey ee awood uu ku samaysan waayey ayuu maanta ardaygii oo Abiy Axmed doonaya inuu sameeyo.
Waayahay, Jaamacow.
Soomaali garan. Marka cawaaqib xumada ka dhalan doontaahi.
Bakale xagga ii dhig, Daawud Ibsana xagga ii dhig, Merera Gudinana xagga ii dhig, Jawaar Maxamed iyo telefishinkiisii labadaba xabsigaa Dhulkaa lala galay.
Dhulkaa lala galay.
Waana ninka dhalinyarada Oromada ee Qiro la yidhaahdo ama aasaasay ama aabahaba u ah.
Ma sii xidhnaan doono. Ma sii xidhnaan doono Jawaar Maxamed, way dili karaan.
Hadday dilaan.
Way dili karaan.
Hadday dilaan ama uu sii xidhnaa, maxaa dhici kara?
Maya, sideedaba war baan kuu sheegi. Dalkan iyo adduunkan horta Ilaahay baa iskale, soo ma garan? Laakiin Oromo hal ma aqbalayso. Oromo Jawaar baa xidhnaan oo xabsi ku jiri. Milyan hadday kaga dhimanayso daqiiqad, way adag tahay in Oromo ay ka hirgashataa, sababtoo ah caqli iyo indho iyo aragti iyo dhiga aan isaga ahayn maba lahaba. Maanta in Oromo ay talada Etoobiya gacanta ku dhigto oy ka go'do, Jawaar Maxamed baa sabab u ahaa.
Dulmigii TPLF na meesha laga qaado.
Haa, Jawaar Maxamed baa sabab u ahaa, soo ma garan? Malaayiin Oromo ah oo qurbaha ku nool oo sidii la ogi sidii duurka isaga jira oo aan inay dal ka soo yimaadeen oo dal ka dambeeyey Etoobiya la yidhahdo ama Oromiya la yidhaahdo aan ogeyn, yuu mid walba intuu albaabka ku garaacay Jawaar Maxamed oo uu isu maray dalalka adduunka oo dhan, qof kastoo Oromo albaabka ku garaacay yuu wuxuu ku qoray lacag qaaraana, kuna qasbay inuu ka qayb qaato mudaharaadka iyo sidii Oromo xaqa iyo xuquuqda ay leedahay ay u heli lahayd. Oromo maalinkaasay wax noqotay. TV buu furay la yidhaahdo OMN. Awal hore Facebookiisu kasoo Ha, soo ma garan?
Oromo Media Network.
TV-giisii wuxuu ku noqday muddo maaragtay dhowr iyo toban cisha aan ka badnayn TV-ga ugu population badan caalamka, soo ma garan? Oo markuu live soo galo, isaga uu kasoo galo shabakada OMN, markuu kasoo galo ee qeybta Facebook markuu kasoo galo, aad arkayso 120, 140,000
oo daawanaysa.
Oo daawanaysa, ha. Adduunka ma yani lagama daawado, maxaan ku idhahdaa, to CNN iyo Aljazeera iyo MBC iyo lagama daawado, ha, lagama ha ka yaabin. Soo ma garan? Rikoorka adduunka oo dhan buu jabiyey dhinaca populationka, soo ma garan? Iyadoo la liiliijinayo nimankii magaca lahaa, markii la liiliijiyey la tuuray, Addis Ababa ka tegey, soo ma garan? Waxaa weeye hadda boqorna ma aha oo Ilaahay baa boqora, Ormana boqor kama dhiganin, laakiin wuxuu ku jiraa waa hogaamiye siyaasadeed, waa hogaamiye dhaqan oo waa la caleema saaray oo ku caana shubteen.
Waana hogaamiye dhalinyaro.
Waana hogaamiye dhalinyaro, waa wax walba.
Waana hogaamiye saxaafadeed.
Waana hogaamiye saxaafadeed, waana hogaamiye siyaasi oo axsaabta mucaaradka OFC la yidhaahdo ee dhowr iyo tobanka urur ee Oromadu ay isugu tageen, isagaa musharax u ah ra'iisul wasaare.
Sidaba.
Sideedaba, haa, musharaxa ra'iisul wasaaraha.
Asxaabtan hadda uu Bakale ka yahay gudoomiye ku-xigeenka.
Merera Gudina.
Gudina ayaa ka ah.
Haa, yaa ka ah Guddoomiye ka ahaa.
Gudoomiye ka ah. Bakalena waa ku-xigeenkiisa.
Waa Xoghaye miyaa mise waa ku-xigeen, wax noocaasa.
Ku-xigeenkiisa.
Haa, soomaalida garan. Musharaxoodu waa ninka la yidhaahdo Jawaar Maxamed weeye. Haa, Abiy Axmed maalinkaasuu samray dee.
Ay waxaas isku
Dagaalkaba markaasuu bilaabay dee, 2019kii bilowgeedii bay ahayd. War may garatay? Lemma Megersa maalinkaasuu xididada kala baxay. Lemma Megersa maxaa looga qaaday maamulka Oromada oo wasiir gaashaandhig loo keenay?
Maxay?
Waxaa looga qaaday waxa uu ka shaqaynayay siyaasadda oromismka ah, ragganay isku aragti iyo isku hadaf ahaayeen.
Waayo, waa kii inta badan BB da diidanaa.
Haa, ma ogolayn. Haa, qowmiyadda Oromada aragtideeda iyo siyaasadeeda iyo qorshaheedu istaraatiijiga ahi wuxuu ku salaysan yahay laba mid: Oromo inay jamhuuriyad madax bannaan noqoto iyo inay Etoobiya iyadoo xukunto oo xitaa uusan gelin gorgortan.
Axmaaran inay saameyn xukun ku yeelan.
Ba haba ka yaabinba inay Soomaalidu soo raaci rabto Oromo haddii Etoobiya wax lagu xukumayo.
In Soomaali soo raacdo.
In Soomaalidu noqoto qowmiyadda labaad ee Etoobiya la maamusha, soo ma garan?
Laakiin cid kale waxba ma ogola.
Cid kale ay wax u ogol yihiin male. Axmaaro iyo Tigree, marka Tigree iyaga waxa weeye waa budo caydhin oo gooni u tuman weeye.
Sibay u tuman tahay.
Haa, sibay u tuman tahay. Iyagu waxa weeye mar walba waa go'itaan waxoodu. Soo ma garan? Laakiin nimanka samrila Waa Axmaaro.
waa Axmaaro. Oo raba inay
ee la yaaban Oromaa dad xukumaysa, Oromaa dad xukunta oo inta maxaa xukunka qabatay salaan loo taagayaa. Qof kasta oo Axmaara ah way ka dhaadhici la'dahay, ilaa hadda way qaadan la'yihiin. Ninkooda siyaasiga ah, kooda saxafiga ah ee weriyuhu markuu soo istaago, waxyaalaha la yaabka uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah in uu jiro Ra'iisul wasaare Oromo ah oo maanta Etoobiya ka amar qaadato.
In Oromo ay waddanka xukunto. La yaab buu ku tilmaamay.
La yaab bay ku tahay, haa. Waa mucjisooyinka dhacay bay ka mid tahay qarniga 21aad ee taariikhda gelaya adduunka.
Dhankooda.
Haa, iyaga dhankooda, haa. Sababtaa bini aadan ba uma aqoonsanayn in Oromo tahay bini aadan Ilaahay abuuray oo xaq leh oo xuquuq leh oo maxaan ku idhahdaa sida bini aadanka wax u arka, wax u fahmi kara, wax u cuni kara, wax u dhaqan kara, wax u xukumi kara.
Talada iman karta.
Axmaaro laguma karayo dee. Horma garatay?
Waa.
Marka isku soo duuduub, Abiy Axmed jidkii qodxaha badnaa buu hayaa horta, jidkii hortii lagu hoogay Yuu hayaa, haa.
yuu hayaa.
Cabdimaalik baa waxaa lagu xidhay, moogtahay?
Taliskana tabtii buu hayaa.
Tabtii buu hayaa.
Talisyadii
Talisyadii annagoo hadda taa dhihi mayna, laakiin wax u eg baan leenahayoo jidkii halaaguu hayaa Abiy Axmed, hortii baa lagu halaagsamay. Nin xukunka Etoobiya soo mara oo isaga oo aan ama la dilin oon kurs meesha lagu hoos xabaalin ama maxaan ku idhaahdaaye to aan lafihiisa la cararin horta ma jiro. Waxaa hadduu jirana waa ninkii la dhihi jiray Xaylemaryan Desalegn.
Miskiinka.
Miskiinka, haa. Islama doorshuiska aniga isaga isku mid baan ahayn kaas. Labanadu magacaasi unbaa idaacaduhu sheeg sheegi jireen mooyaane, meesha anigu aan ka joogo talada Etoobiya ka jooga.
Sidaba.
Haa, haddee waa kaa iska joogaa, wax dembiga muusa gelin dee, waxna lama weydiin jirin, warqadahan baa loo keeni jiray oo la dhihi jiray saxiix, intaa unbuu ku ahaa talada ku hayay, laakiin amarkiisa Haa, taliyaha booliska, ciidanka staafka ah ee isaga xitaa waardiyeeya mayna ka amar qaadanayn.
Marka Tigrean ba iska watay waxa.
Marka aynu isku soo duuduubno, Etoobiya gaar ahaan deegaanka Oromadu, saacadihii lasoo dhaafay intaa hadda aynu warkan ku jirro ama barnaamijkan aynu ku jirro, kolba waxbaa lasoo sheegi oo kolba waxbaa dhacaya, haa, kolba daqiiqad walba waxbaa isbedelaya.
dib ka iman.
Dowladdu wararka hadda u dambeeya soo baxaya in ciidamo badan loo kala daabulayo deegaanka Oromada oo guddiga amniga qaranku ay shir deg dega ay isugu yimaadeen yaa soo baxaysa. Waana khasab oo waxay iskugu dayay Etoobiya in ay maaragtay xakamayso kacdoonka.
Laakiin siyaasiyiintii magaca lahaa hadday xidhan yihiin, sidee lagu xakameyn karaa?
haa, Ma Etoobiya waxaa weeye ma ilaa ay tawra u run sheegto xaqiiqda ma qaabisho.
Jawhar iyo
Ilaa ay tabarinto u run sheegto barxadda la isugu yimaado 10 goor buu damcay inuu xidho Abiy Axmed Jawaar.
Jawhar iyo Hadhal haddii la israaciyo ka hor.
Ya, waa suuragal, waa la dili karaa, waa qof bini aadan, wax macnaa uu ku fadhiya male, lacagna uguma fadhiya Abiy Axmed iyo ciidanka Etoobiya toona.
Laakiin Oromo.
Ha, Oromada qiimo yuu u leeyahay, laakiin Itoobiyaanka iyo askarigan kale ee hadda xidhaya lacag uguma fadhiyo Jawaar Maxamed. Shan bay madaxa kaga dhufan, qoraxduna halkeeda un bay kasoo bixi. Oromada iyo ciidanka Itoobiyana dhowr maalmood bay is eryan, laakiin in la afgembi oo balaaya ka dhici oo ay fidha cirkaa u duuli iyada waa shaki la-aan, somaad garan. Marka dhibkani ma sii socon doonaa oo ma kii Etoobiya ay kusoo afjarmaysayba, mise Abiy Axmed intuu aqliga ka shaqaysiiyo, kolley aqli badan ma lehe, yuu maxaan ku idhaahdaaye to yuu xaaladda dejin doonaa?
Aad baad umahadsan tahay.
Oo uu la kaashan doonaa. Oromadu waxay leedahay horta waa Soomaali uun Oromadu, moogta, iyaga iyo Soomaalida waxba kuma kala duwana. Oromo waxay leedahay guddiga culimaa diinka Oromada, Diimaha.
Guddiga odayaasha.
Qolada intooda orthodoxka ah ama kristanka ah odayaal bay leeyihiin, intooda muslimka ahna odayaal diimeed bay leeyihiin.
Muslim bayna dabcan u badan yihiin.
Oromo 70% waa muslim. Waxay leeyihiin
Hadda hogaamiyaasha ayaa muslimka ah, Jawhar iyo
waa niyahow way ku De kuwa muslimiinta ah inta badan waa kuwii la cadaadinayay weeyaan ee dagaalamayay.
Daawud Ibsa. Okay, Jaamacow.
Inta Ma fursadaha siyaasadda mayna heli jirin iyagu iyo fursadaha maaragtay dhow madaxweyneyaasha soo mari jiray deegaanka Oromada intooda badan waxay ahaayeen muslim bay ahaayeen. Intooda badan muslim bay ahaayeen. Laakiin haddana iyagoo saas tahay, xisbiga ay ka tirsanaayeen ama ururka ay ka tirsanaayeen ee OPDO wuxuu ahaa urur kristan buu ahaa, qaybta kristanka ee Oromada iska lahayd. Marka qof muslim ahoo uun la wato yaa lagu soo darayo madaxweyne laga dhigi jiray.
Aad baad mahadsan tahay, waan fahmay. Waqtigaa inagu cararaya waxaan intaynan baltaa aan halkaa ku joojino.
Marka
Soomaalidii naxnu Ethiopian lahayd maxaa u baytlaaqaba iyada hadda? Maxaa hadda la gudba Soomaalida haddii xaysadana sii socoto? Oromo waatan way isku kacday, way iscunaysaa, madaxdeedii baa la xidhxidhay, xitaa kuwii mucaaradka xabsi guri iyo wax xabsiga la dhigay laga dhigay. Xaaladdu ma cadda ilaa iyo hadda say noqon doonto. Soomaalida Addis Ababana waa joogtaa, deegaankeenina waa joogtaa. Maxaa iyada maamulkeeda iyo shacabkeeda maxaa iyada la gudboon hadda xilligan?
Adi maxaa kula gudboon?
Inaan meesha ka warramo.
Ya waxba lama gudboonaba. Haddii adiga kula gudboon tahay inaad xitaa meesha ka waranto oo aad xogtii soo tebiso, kii shalayto hadlahayey iyo ka madaxweynaha ah iyo ka geela la jooga nogob salkeeda ya wax ay ka dhihi karaan iyo wax ay kusoo kordhin karaan iyo wax ay ka bedeli karaan xaaladda ma jirto. Xataa ma awoodaan inay, maxaan ku dhahaa, intay isu yimaadaan ay dhahaan warhee dhaha meeshan waxbaa ka socda, bal guryaheena aynu ku ekaano intii xaaladdu ay degay, sababtoo ah waa dad maskaxda laga haysto wey.
Maxaa talada
Waa dad maskaxda laga haysto. Kolley talada aan u jeedinayo mar walbana aan kula dardaarmayo dadka badan ee dheergaradkuna ay kula dardaarmayaan waxay tahay, horta bal inaan nool lahay aan ogaano. Soomaaliya, Etoobiya way ina haysataa, si sharci darra ahaan uga tirsannahay.
Hadda laakiin qalalaasaha socda
Kaadi haaha ii kaadiye, si sharci darra ama say dooniba ha ahaatee yaan uga tirsannahay. Waxaa inala gudboon, waan isku qasbannahay maanta juqraafiga Etoobiya, waan ku khasbannahay kamid ahaanshihiisa inkastoo ina dooranin. Sidaa daraaddeed haddana waa inaynu sidii dad Ilaahay abuurtay oo bini aadana oo ugu yaraan aynu isku dayno bal in aynu wax uun u saamayn karno ama wax uun u bedeli karno. Soomaalidu horta niyahow, anu hadda waxaan Soomaalida ku dhaho ma garanayo. Soomaalidu wax saameyna ma leh sideedaba. Aragti intay isugu yimaadaan ay kaga tashadaan dhibaatadan socota, maadaama ay khasab tahay kamid ahaanshaheena Etoobiya in aynu sidii bini aadamkii iyo dadkii maaragtay caadiga ahaa intaynu u fakero aynu dhahno war bal masiibadan socota ugu yaraan maxaynu ka bedeli karaa, maxaynu kusoo kordhin karnaa, maxaynu Etoobiya la qaybsan karnaa dhib iyo dheef. Horta inay dhahaan anigu ma sugayo, sababtoo ah waa dad maskaxda laga gumaystay. Qofka biniaadamkaana haddii maskaxda laga gumaysto oo maskaxiyan qofku uu u dhinto, wax raja ma laha.
Laba ciwaan
Soomaalidu xilli kale oo ay soo noolaato oo Ilaahay inta soo bakti afuufo ay soo noolaato, ay soo baraarugto mooyaane, waxaan dhihi lahaa inta kale war yaan laydinku dhex dilin magaalooyinka, aqaladiina ha aqaladiina ku jira.
Ha joogto. Wararka laba Facebook oo labadaba la sheego ama laba ciwaan oo la sheego, mid walba annagu kolley ma xaqiijin karno, laakiin dadka qaar ay sheegaan in madaxweynaha deegaanku qoro. Mid waxaa lagu soo qoray
Madaxweynuhu ma shirkadda Facebook buu shaqeeyaa horta?
May, deegaanka u shaqeeyaa. Oo midna la yidhi waxaa lagu soo qoray dilka Tigree baa ka dambeeyey. Midna waxaa lagu soo qoray Soomaaliyay waxa dhacaya dhexdhexaadkaada guryihiina ku jira, inagu inama kala xigaan kuwan islaynaya. Bal ha ka warar hadalladaas.
Ha, dabeecadaha madaxweynaha waa yihiin, laakiin inagu intaa u dhaafi mayno.
Hay. Aad baad umahadsan tahay.
Dabeecadaha madaxweynaheena way yihiine inaan dhexdhexaad ka ahaanase waxaa weeyaan duruuftaanba keenayninba. Anuu ma dhahayo dhexdhexaad ha laga ahaado, sababta wax dhexdhexaad laga ahaado ma jirto.
Yaa hadlama orma iyada.
Waa Ha, innaga Oroma ina huran, innaga Oromo dal baa inaga dhexeeya, deegaan baa inaga dhexeeya, dadnimo inaga dhexeeya.
Hadayna waxba wehelin banaanka inaan ku nabadgalla ka war.
Ma nabadgelayno, ma nabadgelayno. Haddii Oromo inta maanta laga adkaado cagaha dhulka loo dhigo oo Oromo la gumeeyo, kuwa ku xig baa inaga.
Oromo iyo Axmaaraba Jigjiga way joogaan, hadday Jigjiga dhexdeeda isku dhacan ka hor?
Ya ha, dawladdu waxay la jirtaan Axmaarada, laakiin shacabka waxaan leeyahay Oromada raaca.
Aad baad umahadsan tahay. Waa saas, waan ogaan doonaa bal wararka ka soo kordha ee xidhxidhitaankaasi la sheegay in siyaasiyiintii ugu caansanaa Qoomiyadda Oromada xabsiga loo taxaabay oo uu Jawhar Maxamed iyo telefishinkiisii iyo weliba madaxdii xisbiga OFC ee Oromada xisbiyada badan ay ku midoobeen ee loo geystay. Dib baan idinkala wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Halkaasaan barnaamijkan ku joojinaynaa. Tan iyo kulanti dambe, guul iyo gobonimo.